Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa furay kulan howleed ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulan howleedkan oo lagu falaqayn doono dib u eegista caqabadaha horumarinta siyaasadda kaalmada sharci ee Somaliland, habraaca maran uhelista qareennada iyo adeega kaalmada sharci ee nidaamka cadaalad ciqaabeedka iyo xeer anshaxeedka adeega sharci. Kulan howleedkan oo socon doona 2 maalmood ayaa loogu yeedhay xubno ka mid ah xafiiska ururada qareennada ee gobolka Togdheer, maxkamadda rafcaanka ee gobolkaasi, xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Togdheer, qaybta ciidanka booliska ee gobolkaasi, qaybta ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer.
Shirku way noo furan yahay. Kolley 2 maalmoodna waa idiin soconayaa. Cadaaladdu oo waxayna wada deeqi karaa in loo sameeyo base xeerarkeega iyo xeer nidaamyayaasheedii iyo wixii lagu dhaqmayay in loo sameeyo oo dadka lagu tababaro oo loo sheego oo la gaadhsiiyaa waa lagama maarmaan. Wasaaraddu aad bay ugu dadaalaysaa sida muuqata inay kobciso cadaaladda. Halkan waxaa ka muuqda waxaynu gaadhsiisannahay ilaa qofka aan karaynin sidii qareen loogu heli lahaa.
Agaasimaha waaxda qorshaynta iyo marin uhelidda cadaaladda ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland ayaa wax ka iftiimiyey arrimaha loo qabtay kulan howleedka.
Qofka dhibanaha ah waxa weeye haddii uu helo qareen, waxaa gelaysa rajo ah in uu cadaalad uu helayo, cadaalad oo aanay arrintiisu goldoloolo lahayn. Laakiin hadduu waayo, isla markiiba wuxuu dareemayaa in rajadu cadaaladda ka qabay tahay mid aada u kakan. Sidaas la ajligeed barnaamijkani wuxuu si gaara u tilmaamayaa waxa aynu ugu yeedhno access to lawyer, oo ah in marinu helidda qareenka, in qofkii muwaadinka ahaa ee dhibanaha ahaa uu helo qareen waa arrin aada u muhiima.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer ayaa tilmaamay in adeega sharci aanu ku ekayn meel keliya, balse uu ka ballaaran yahay inta.
Markaa haddaba markaynu jamhuuriyad dimuqraadiya aynu nahay, isla markaana aynu muxuu ahaa leenahay siyaasadda horumarinta siyaasadda adeega sharci, markaynu leenahay, tusaale, adeega sharci ma aha in qofka qareen loo noqdo oo keliya, waa in dacwadda ama ciqaab ha noqoto ama madani ha noqoto in dadweynaha la gaadhsiiyo oo muxuu ahaayey garsoorku uu daadego. Saaka War Cibraan waxaa lagu fulinayaa mag ayaa lagu fulinayaa. War Cibraan dhinacyadu hadday yima waa bartii wax ka dhaceen ama cidihii ay wax ka dhexeeyeen, haddii la yidhaahdo kaalaya gobolka, dhib bay ka mudanayaan, laakiin annagaa ku khasban inaanu geyno maxkamaddii goobta inaanu geyno. Wayna jirtaa maxkamaddii saakadaa. Waa adeeg sharci, waa horumarinta siyaasadda adeegga sharci ayay ka mid tahay.
Kulan howleedkan ayaa ka mid ah dadaalka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ugu jirto horumarinta cadaaladda. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.